Waxay ahay runtii dhalinyaro dadaal badan, juhdi badan soo geliyey inay shaqadana socoto. In badan baa runtii xidhiidh badan aanu lahayn oo runtii talooyin badan oo inta waayo aragnimadeeda aan ka weynahay aan la wadaagay, anigoo mar walba ogaa kuna kalsoonaa dadaalka iyo shaqada ay qabanayaan iyo shakhsiyaddooda kartida ku jirta inay ka midho dhalin doonaan. Anoo mar walba odhan jiray, maanta waxaad taagan tihiin meel bilow ah, laakiin berri toole waxaad noqon doontaan meel runtii aad odhan kartaan maanta waxaan u adeegnay bulshada gobolka. Runtiina Xoogside Media markii aasaaskeeda soo bilaamaysay, anugu kalsooni weyn waxaan ku qabay in gobolka guud ahaan iyo magaalada Berbera ay tahay runtii baahi weyn ay u qabeen inay helaan dhalinyaro sidan oo kale, sida Xoogside Media groupkooda kale inay helaan. Runtii shirkadaha ama kambaniyada, cid kasta oo dunida ee meel isugu timaado oo shaqo qabata, marka shaqo la qabto waxaa la abaal mariyaa ciddii shaqadaasi qabatay ama kambani kasta ama meel kasta, oo waxaa la yidhahdaa qofkii ugu fiicnaa bisha. Haddaan imaado tusaale ahaan dhanka sportska oo ah meelihii ay ka soo bilaabeen shaqada ugu badan bahda Xoogside Sports marka ay ahayd, runtii waxay guul weyn bay ka gaadheen, iyagoo dhalinyarada sportska waktigii aanay jirin Xoogside guud ahaan ama media production noqda ama sports ha noqdaane, inay dhalinyarada sportska aad baahi weyn ugu qabeen, iyagoo xitaa aan heli jirin tartanada ay dhalinyaradu ciyaarayso inaana helinba cid sawirra ka qaada. Oo mararka qaar waxaa jirta sheekooyinka qaar markaan dib u xasuusto waxaa ka mid ahay inay mararka qaar anugu qurbaa jooga, dabadda jooga, aan TV-yada ka howlgala Hargeysa aan kala hadli jiray inay gobolkaygii ama Berbera aan helno cid sawirra ka qaada. Success is a journey, not destination. Macnaheedu waxa weeye guushu ma aha meel la gaadho, laakiin waa safar soconaya oo maalinba waxaa kuu muuqanaya baahi runtii muuqata iyo guul. Qofku markuu waxa uu taagan markaa uu qabto shaqada uu qabanayo ka rumeeyo ama uu qabta uu guul ka gaadho, ayuu marka dambena runtii hore u socon doonaa. Runtii caawa laba farxadood bay tahay. Farxadda koowaad oo ah inaan imi magaaladeydii Berbera ee aan ku dhashay aad u jecelahay, iyo farxadda labaad oo ah inaan la kulmay tiimkaygii ama Xoogside Media oo ah runtii koox aan u aqaano ama production ama aan u aqaano inay yihiin qola anigu aan ka mid ahay. Nasiib labaad bay tahay. Runtii waxaa kaloo iyadana aan aad ugu faraxsanahay inaan arko tiim ama asxaab hal mar shaqo soo wada bilaabay oo mar kasta oo ay shaqo qabtaan ciddii shaqadaas qabatay ee runtii dadaalka ugu badan lahayd in la abaal mariyo. Mar walba inaan Xoogside Media ka arkana runtii idina wax runtii aad u wanaagsan. Runtii shirkadaha ama kambaniyada, cid kasta oo dunida ee meel isugu timaado oo shaqo qabata, marka shaqo la qabto waxaa la abaal mariyaa ciddii shaqadaasi qabatay ama kambani kasta ama meel kasta, oo waxaa la yidhahdaa qofkii ugu fiicnaa bisha, qofkii sanadkaa ugu fiicnaa, shaqadii la qabtay qofkii ugu fiicnaa. Taasi waxay runtii dhiirigelinaysaa in dhallinyarada ama tiimka inta kalena ay shaqadaas iyo shaqadooda ama waajibaadkooda inay sii labalaabaan. Runtii waa meelaha ugu waaweyn ee runtii ay ka hormaraan ee runtii kambaniyada ama shirkadaha ama TV-yada waaweyni. Cabdixakiin iyo runtii iyo Jamaal oo runtii ah ragga inta badan aanu tooska u xidhiidhno oo runtii ahna aasaasayaashii Xoogside Media, waxay ahay runtii dhalinyaro dadaal badan, juhdi badan soo geliyey inay shaqadana socoto. In badan baa runtii xidhiidh badan aanu lahayn oo runtii talooyin badan oo inta waayo aragnimadeeda aan ka weynahay aan la wadaagay, anigoo mar walba ogaa kuna kalsoonaa dadaalka iyo shaqada ay qabanayaan iyo shakhsiyaddooda kartida ku jirta inay ka midho dhalin doonaan. Anoo mar walba odhan jiray, maanta waxaad taagan tihiin meel bilow ah, laakiin berri toole waxaad noqon doontaan meel runtii aad odhan kartaan maanta waxaan u adeegnay bulshada gobolka. Runtiina Xoogside Media markii aasaaskeeda soo bilaamaysay, anugu kalsooni weyn waxaan ku qabay in gobolka guud ahaan iyo magaalada Berbera ay tahay runtii baahi weyn ay u qabeen inay helaan dhalinyaro sidan oo kale, sida Xoogside Media groupkooda kale inay helaan. Runtii maantana waxaan arkayaa shaqo badan iyo dadaal badan oo ay qabanayaan meelo kala duwan. Haddaan imaado tusaale ahaan dhanka sportska oo ah meelihii ay ka soo bilaabeen shaqada ugu badan bahda Xoogside Sports marka ay ahayd, runtii waxay guul weyn bay ka gaadheen, iyagoo dhalinyarada sportska waktigii aanay jirin Xoogside guud ahaan ama media production noqda ama sports ha noqdaane, inay dhalinyarada sportska aad baahi weyn ugu qabeen, iyagoo xitaa aan heli jirin tartanada ay dhalinyaradu ciyaarayso inaana helinba cid sawirra ka qaada. Oo mararka qaar waxaa jirta sheekooyinka qaar markaan dib u xasuusto waxaa ka mid ahay inay mararka qaar anugu qurbaa jooga, dabadda jooga, aan TV-yada ka howlgala Hargeysa aan kala hadli jiray inay gobolkaygii ama Berbera aan helno cid sawirra ka qaada oo bal u dirta si dhalinyarada magaalada ka ciyaartaa ay runtii dee iyaguna u helaan fursad ee lagu arko. Runtii taasna runtii Baahiyahaasoo kale dhalinyarada Xoogsade si fiican bay uga soo baxeen. Markii labaadna way fikireen. Waxa weeye nolosha inaad meel taagto ma meel taagnaato maahe, waa inaad mar walba fahanto inaad u baahan tahay inaad tallaabo hore u qaado. Success is a journey, not destination. Macnaheedu waxa weeye guushu ma aha meel la gaadho, laakiin waa safar soconaya oo maalinba waxaa kuu muuqanaya baahi runtii muuqata iyo guul. Qofku markuu waxa uu taagan markaa uu qabto shaqada uu qabanayo ka rumeeyo ama uu qabta uu guul ka gaadho, ayuu marka dambena runtii hore u socon doonaa. Guud ahaan dhalinyarada Xoogsade oo isku duuban waxaan leeyahay halkaad maraysaan hore uga sii socda, is ixtiraama, isku xidhnaada, runtii iskaashada. Waxaana jecelahay kulamada kulankan xiga inaan arki doono Xoogsade oo halka ay maanta taagan tahay guud ahaan dalka Somaliland iyo Soomaali inta degto dhan gaadhay. Aadna waad mahadsantihiin.